Walaal, anigu ma garanaya inankanaad igu wareerisay ee Kamaalku kumuu ahaa?
Walaal, maya, waa inaan anigu aan dhalay 18 sano ka horna anigu aan dayacay.
Alla, malaamaaha Kalmac aabbihiisii runta ahaa. Oo walaal, intaasoo dhan maxaad ku dayacday inankaaga?
Xaalado jira iyo duruufo awgeed baananu dayacay ee imika walaal meel igu sheeg.
Oo walaal, maxaan kuu sheegaa? Anigu maanaa garanayaba. Ha ii dhibina, ii bannee.
Walaal, wax walba waan ogsoonahay, dushana waan kala socday ee maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Oo maxaan beenta kuugu sheegi waayay? Adaa ilmahaaga iska dayacay. Oradoo iminkana soo raadso.
Walaal, inankayga anaa raadsanaya, laakiin waan ogahay inuu ka shaqayn jiray geerash, imikana uu helay shaqo kale.
Oo maxaad aniga iigu sheegaysaa? Wax walba haddaad ogsoon tahay, doorada soo raadso.
Waayo walaal, anaa soo raadsanay, iminkana xaal qaado.
Ninkan indhacadka ilmahan intaas sanaa aan soo korsaday oo aan kusoo mustaqbal beelay buu doonayaa inuu si fudud ku kaxaysto. Wallaahi waa waxaan dhacay intani. Talow wiilkayga arrinkan ma iskaga sheegaa intuu meelaha ka soo maqli lahaa oo cuqdadii qaadi lahaa, mise talow anigoo iskaga aamusaa lay qaatay? Bal ninkani muxuu igaga soo noqnoqonayaa? Balsugaan la hadle.
Waxaan ku weydiiyey, ninkii imkiisii dhaafiyey ahaa?
Oo hooyo, waxay duruuftan kaa muuqataa se xilligan imaadan imaan jirin. Shaqadii hooyo maxaa kaaga dhacay?
Hooy, shaqadii laigu soo eriyey, waxaana laigu soo eriyey. Markaa hooyo, saas waxu jireen.
Hooyo, dadka taajiriinta ah ee waxhaysta inbaa xun, inbaa wanaagsan. Hooyo, tani kugu dhacda iskaga dulqaado.
Hooy, anu waxaas wax dhib uma arko, sababta anu nin rag baan u ahay. Ee iminkana waxaan rabaa inaan shaqadeedii hore ku laabto.
Waayahay hooyo macaan, kaale maryaha iska bedelaa, shaqadaadii hore ku noqotide.
Haye hooye macaan, waan gaajoonaya, soo cunto ma taalo?
Haye hooyo, way taalaaye, bannaanka waxba ha igu weydina, soo gal.
Xaaji Jaamac.
Arkalmac, nin la waayey, xageed ka dhacday?
Walaahi Jaamac, waan joogay, arrin yar baa yara qabsaday mooyaane.
Arrinkan ku qabsaday Kalmaco muxuu ahaa?
Maalmihii aan kula shaqaysanayay waa kii yimi.
Qaladka adigaa lahaa, adigoo aqoon leh ayaad waashimaan ka dooratay shaqadaadii.
Weliba Kalmacow saaxib, meesha xuna is dhigay.
Waa runtiin.
Weliba Kalmacow saaxib, adigoon Jaamac waxba ogeysin ayaad iska tagtay.
Haa saaxib, waa runtaa, midaasaan ku qaldanaa.
Way dhacdaa, dhibna ma lahay.
Waayahay saaxiib Jaamac, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan meherada kusoo noqday, adna maxaad i leedahay?
Waa caadiyo, dhibaata ma jirtee, iminkana shaqo gal, meheraddu waa meheradiiniye.
Haye adeer Jaamac, waa mahadsantahay, abaalkaagana marna ma iloobi doono.
Kamaalow.
Kamaalkiiyuu ahaa?
Kamaal waa wiilan dhalay, imika adigu ma Kalmac baad la baxday?
Oo markaa ma waxaad ka wadaa anaa ku dhala adiga?
Haa dabcan, adiga anigaa ku dhalay.
Oo markaa sidee u dhici kartaa? Mise waxaaga malaawaala?
Waxaygu malaawaal baha ee waxaan kaala hadlaya waa xaqiiq, waxaana igu kaa dambeysay 17 sano ka hor.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, intaasoo sana halkaad ku maqneed?
Waan mashquulay, nin xunna waa noqday, waanan ku dayacay aabbo.
Waxaan kuu sheegaa aabbaani waxaad ka sheekanaysa garan maaye, malaa wax lagu yidhi ninkan waa nin waalana ka soo xaraabayso.
Maya, kaama xaraabasanayo ee xaqiiq jirto dhabaan kaala hadlayaa.
War annu waxba haygala hadlin, aqoonna kuma lihi, iminkana kaa shaqaysta, horada iga tag.
Wiilkaygu ismaan lahayn sidaasoo dhan ayuu madaxa adkaan doonaa. Haddii aanan dayaci lahayn maanta taas igumay dhacdeen. Waa inaan la yimaado qorsho kale oon ku heli lahaa inankayga.
Warkaal, maxaa guriga ku keenay? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay, waxaanay kaa daba dhigay dantiiyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekeynaysid?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, soo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqatid aabbo anigaa mutaystay ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye Kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa balku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideebu ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraan anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooyo, markaad ma waxaa leedahay anu kumaan dhalin, waan soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin oo soo korsaday.
Haddaba kani aabbay ma noqon karo, sababtoo ah way dayacay labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid, aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo. Hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin. Adigii hooyadaaba inama meel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabbo, ina mari.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal midaan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.